Kulan ballaaran oo looga hadlaya nabadgelyada iyo horumarinta dowlad deegaanka Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay fagaaraha weyn ee Showground ee ku yaala duleedka magaalada Gaarisa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay dhammaan beelaha degan magaaladani Gaarisa, waxaana halkaasi ka hadlay culamaa udiin, duqeyti, salaadiin, waxgaradka beelaha iyo siyaasiyiin.
Hadalka inaguma sii badinaay. Arrintan aad samayseen ee odayaalay iyo akhyaaray aad ka soo shaqayseen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna ha inaga ajir siiyo insha Allahu. Midii daa'imto oo la mahadiyana Allaha ka dhigo insha Allahu. Xafiisyadii dowladda ee 24-ka saac loo kala dhudhuumanayay ee ree hebel baa saa iyo kanaa kan saa ee dhahaysana Allaha naga dhammaytiro. Walaalka boggooda burcada Allaha isku mariyo, qalbigooda iyo niyadooda Allaha isku furo insha Allahu. Dad kala maarma ma ahee insha Allahu. Qur-aanka iyo diinta iyo wanaagga ninba maalin unbuu Ilaahay waafajiyaay. Midii lagu liibaano oo lagu barakoobo oo lagu guulaysto Ilaahay idinka Allaha ka dhigo. Wacdiga iyo waanada culummadana Allaha nagu anfaco.
Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa qabsada muslimiinta ee meelaad joogtaanba, ee tafaruq iyo kala tag iska ilaaliya. Marka dhammaan muslimiinta meeshan joogaan ama saddexda qoys oo hadda muxuu ahaa makaankan maanta iskugu imaatay, waxaan ku waaninaynaa in ay muxuu ahaa hadday rabaan inay xariggii Ilaahay qabsadaan, waxyaalaha tafaruqa iyo ikhtilaafka faraha badan inay gaabiyaan oo isu soo dhowaadaan oo isu naxariistaan oo gacmaha isqabsadaan oo dantooda adduun iyo tooda aakhara ayagoo wada jiraan ay ka tashadaan.
Gavana Cali Bunow Qorone, walaalayaal, wuu idin soo salaamaya haddaad tihiin Gaarisa County. Waxoogaa yaroo shaqo yar ayaa ku soo baxday, wuu ka soo qeybgeli lahaa. Xogaagaa shaqada oo maaragtay shaqadii haddii dantii aan u dirsanay ayuu meeshan maanta uga soo qeybgeli waayey. Kollaba waxaa caddeyn doonaan wasiiradiisa, maadaama aan aniga odayaasha ka mid aan ahay, khabarkaasuu iisoo gaarsiiyey. Marka raalligelin baan ka bixinhayaa inaad ka raalli ahaataan.
Waxaan rabaa aniga fadhiga, waxaan rabaa Aadan Barre Xaaji in joogaan iyo Cali Bunow. Nadiif meel wanaagsan waa in la geeyaa, meesha adduunka u wanaagsan Nadiif waa in la geeyaa. Ma la rabo Nadiifa int nadir ma aragta laga baxay dantiisa mima bana kubali. Nadiif meel wanaagsan waa in la geeyaa. Waa shay taariikh leh, waa shay ma aragtay rikood leh, waa shay ilmaha loo dhaafay, waa shay maaragtay akoonta dhan anfacayso. Taa haddaan ka gudbo, dadkii abiil qaaday oo hadda maaragtay kootini taagan, waanu duceynaa sidii Nadiif waa in noqtaan, wayna ka soo noqtaan kootini.
Annakan nahay walaala, kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaana walaalaysa. Ina tawxiid baana tawxiidku waan qaadna, webi galaan mar walbaan ku rida iyo nimbaya. Roob ma helayno, nabad ma helayno ilaan iimaan noqon. War waxaan risqi Ilaahay baa bixiya. Calina ma bixiyo, Nadiifna ma bixiyo, Coodaana ma bixiyo, Cabdalla ma bixiyo. Ninkii meel ku fadhiisadaas Ilaahay baa siiyey. Why do you fight with him? Maxaa la dagaalami? Marka arrintii petitionkii waan soo gabagabaynay. Amin habeenmada Nadiifii la soo hadlay, laakiin dad badan baa si xun u turjumaya, si xun ha u turjumin. Waan ka xumaay turjumkaas, ama Coodaaq noqo ama Cowlaan noqo ama Cabdalla noqo ama Soomaali badan, Soomaali badan oo Coodaaq lahayn, Cowlaan, Cabdallahin baa sii miisoo diraysa. Dad badan baan raalli ka ahayn heshiiska Gaaris ka dheh. Maxaa ama Nadiif baan ku maalayna, ama Cali Bunow baan ku maalayna, ama Coodaaq baan ku maalayna, ama Cabdallaan ku maalayna? War xasmi islaamnima. Why do you value such a silly issue? Taaway dhamaatay, dilaa wuu dhamaaday, beeshara imekwisha, beeshara sasa ni usalama tu, riziki tu. Ninkii becsharo doonayo, taaway dhamaatay. 2022 aan iskugu imaano. Weliba 2022 na hadda kasii cunaan doonaan umaleyn, waan tashanayna sooma. Marka arrinta way dhamaatay. Aniga waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka waa heshiiyey. Nadiif petitionka isagaa ka soo noqday.
Midda labaad, mahad weyn baan idiin celinhayaa oo maxaa yeelay dadka markii loo yeero oo xafladani loogu yeero caynkana oo ay ku soo ayidaan, waa loo mahad celiyaa. Marka saddexaad, waxaan mahad weyn u celinhayaa Gabana Cali Bunow Qorane oo shaksiyan ka fikiray inuu bal ummadahan reer Gaaris Oo waxba ku kala maqneen inuu bal isu keeno oo mid ka dhigo. Runtii fikrad aad qaali ah yay u ahayd, baal dahab buuna ka galay asagana taariikhda gobolka. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa gabanii horey shaqada badan ee u soo qabtay countiga, maadaama uu hawshaas ay ku cusbeed Kenya oo dhan. Maaragtay, shaqo badan buu soo qabtay, wuxuuna soo gaarsiiyey heerkan maanta aan joogno. Asagana mahad buu mudan yahay. Marka labaadna mahad waxaan ugu celinayaa Nadiif, shuruud la'aan siduu noogu sheegay Gabana Cali Qorane dhaar hore xafladda weyneed ee bulshada Jamhuuri Day, inuu shuruud la'aan iskiisa u haray, danta guud ee reer Gaaris uu ka doorbiday. So arrin aad iyo aad cajiib u ah maaha, maasha Allah. Adaan taasaan ugu mahad celinaya.
Nadiif Jaamac oo wiil cowlyahana ahaa oo gabanahanagii ahaa, asaga ayaa oggolaaday inuu gambarki dhiibo markuu walaalkii baryo. Hase ahaatee wuxuu yidhi qabiil baan ka dhashay, qabiilkii waa inay oggolaadaan. Waa naloo keenay, meel fagaaree baan ku dhiibnay, gambarkii waan bixinnay. Xumaantii Cawdaaq way naga dhammaatay. Cowlyahanoo waxaan idiin sheegi xumaan Cowlyahan iyo Cawdaaqa inayna jirin. Cawdaaqo waxaan rabaa sidaasoo kale dadka shicbiga ah jinni baa u sheekeeya.
Sidaad arkaysaan oon maanta ku wada imaanay wasiiraha, waxaan duqeydii inta meeshan iskugu imaatay culammada u xaqiishaynaynaa inaan arrintan ayada aan gar u nahay. Maxaa yeele waan soo tashanay markii arrinkan asaga laga dhawaaqiyey oo gabanaha uu noo soo jeediyey arrintan wadahadalka ee socoto iyo wixii ka dambeysay, nin walba qeybtiisa iyo departmentkiisa inuu dadka isku keena ayuu ka bilaabay. Hadday qof wax soo doonto tahay, hadday ku cabaadayo waxa lii qabta tahay, iyo kuwa ofiis ka shaqeeyaan iyo kuwa bannaan ka shaqeeyaan, inaan isku keenno oon midkoo ka dhigna ayaan annagana ku tashanay. Marka go'aankan waa go'aan naga soo wada fulay oo dowladda ka soo fulay oo ummaddii iskugu imaatay Garissa County laisku keeno, annagana aan kusoo tashanay. Garab baan idinku nahay, horta taasaan idiin xaqiijishaynaynaa. Sidaasaan maanta ku imaanay inaan tii ayadayd fulino.
Meesha jirta waxaa waaye oon aada u jeclahay inaan u duceyno governaha oo ugu horeeyey ee Garissa County, Governor Nadiif Jaamac Aadan. Nin walaalkan waaye, waa His Excellency the first governor of Garissa County. So arrin taariikhiya ma aha, haddana taariikhda ku galay inuu maaragtay uu noqdo arrin kaloo haddana ugub uu subiyey. Beri waxaan u malay marka isku imaado oo la xaajoonayo lama dhihi doonaa xaajadan maaragtay waa ugub, waa aqoon baa la dhihi doonaa, soo maha? Maxaa yeelay jid buu noo bixiyey. Jidku noo bixiyey waxaa waaye in walaaltinimada iyo isku xirnaashada iyo nabadgelyada reer Gaaris iyo horumarkeeda mar walbo mudnaan in la siiyo. Marka ninka walaalkeenna maaragtay aan u ducayno, anagana dad walaal oo isku xidhan oo waqti walbaba horumarka iyo danta dadkeena ka shaqeeyaan aan noqono. Anaga haddaan dowladda ka soo jeedno, waxaa nala jirtaa inaan idin khidmeyno, inaan idin shaqeyno, inigana inaadna aqoonsatiin, nala xisaabtatiin, noo imaatiin.
Intii dardaaran oo noo sheegteen waa inaga qaadanay. Waxaan isku da'aynaa inaan noqono sidii nebiyaalka asxaabta ay ku maamuli jirtay xukunka ku wadi jireen ayaan inuna qaadan doonaa. Waxaan umalaynahay weligay aniga iska daan iska hadlo, weligay wax shaksi leeyahay ku xadgudbin, anna weligay lagu xadgudbin. Waxaase yeela inaan xadgudbin markaa anna waan hela. Marka waxaan leenahay maalintii hore iyaan nala soo magacaabay kadib gabanaga xabad xabada loogu yeeray. Marka adoo hadda wasiir cusuban oo xabad xabad lagu yeeray, horta way waswaas badan tahay. Hal su'aal u weydiiyana waan garanay, waxoogay kadib laga hadlay, wuxuu i dhahay ana waxaan rabaa sidaad iskuula xir laheed dadka ummadda hal oga dhig laheed ayaan aan kala baahan yahay. Diyaar muu tahay? Haa, bes wax kale aan iskala imaanay.
Maamuusay, soo agaasimay sida sharafta leh, anuu hebel iyo hebel dhehaynin, waan u mahadcelinayaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh labada nin ee walaalaheenna ee wiilasheenna ah ee gubernatoorihii hore iyo midka hadda ku jiro oo gartay inay wada hadlaan. Duqa Cusmaan baa kaftan badane, markaan hadalkiisa raaco, walaalaheen ree Cawdaaq way naga dhagar badan yihiin, inaad dhagarta u sheegteenna ma ogiye ilow aniga waan mahadcelinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, Waxaa la yidhi dhulwaa iyo dhallaan dhexdooda war xun baa la wadaa. Warkii xumaa ee Cawdaaq iyo Cawlyahan u socday inuu maanta dhammaaday baan qabaa. Inuu dhammaadana aad baan u rajaynaynaa, inaan ka gudubnane wax aan farannahay weeye. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku dari, waxaa la yidhi laba Alle isku dhaariye iyo laba ayaga isku dhaartay baa jira. Reerkan reer Gaarisa ah labadii Alle isku dhaariyey weeyee, labadii ayaga isku dhaaratay ma aha. Sidaa darteed wixii dhaca ama aan filayno inaan u wada joogno oon u tashanno oon annaga ka wada hadalno ayaan aniga qabaa.